Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu haatan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Booskan ayaa 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar waxaa ka geeriyooday Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo xilkan soo hayay sanadkii ugu dambeeyey. Geerida Farxaan ayaa timid kadib markii ay la kacday miino ay dhigeen Al-Shabaab xilli uu horkacayay howlgal ka socday deegaan ku yaala xuduudda gobolka Banaadir. Taliyaha maanta la magacaabay ayaa sida la sheegay waxa uu ka soo shaqeeyey deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lagu sheegay in lagu yaqaano waxqabad iyo xirfad sare oo ku aadan sugidda amniga. Waxa uu horay u soo noqday taliyaha NISA ee Galmudug, waxaana saaka taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl